Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Madaxweynaha Induneisiya waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan 20,000 oo askari oo loo diro gudaha magaalada Gaza. Dowladda Masar dhankeeda waxay sheegtay inay bilowday qalabaynta ciidanka la doonayo inay la wareegaan amniga magaalada Gaza, waxaana ay yidhaahdeen haddii beesha caalamku ay diyaar u tahay, annagana diyaar baan u nahay in ciidankaasi la tababaray loo diro gudaha magaalada Gaza. Sweden waxay ku hanjabtay in ay ka hortagi doonto oo ay soo ridi doonto diyaarad kasta oo Ruushka uu leeyahay haddii hawada dalkaasi lagu xadgudbo. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar waxay qadcas ay u dejiyeen Israa'iil iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka samaynaysa marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Mas-uul Amerikaana ayaa shaaciyey markaa in Netanyahu qadkaasi cas uu ka gudbi karo, meelo kalena uu gaari karo. Hadalkaasi walaa xogan ayuu abuuray, si la mid ah hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee ahaa in qorshaha Israa'iisha weyn meel wanaagsan uu marayo. Ruushka iyo Ukraine maxaa ka soo kordha? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka Sebteembar 2025, maalin Arbaca ah. Kale isku soo noqod wanaagsana khiyaarteena daawanaysaay. Fadlan haddii la joogo wakhtiga salaada, soo duko, kadibna usoo laabo daawashada muuqaalkan. Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Sweden waxay shaaci ka qaaday inay soo ridi doonto diyaarad kasta oo Ruushka uu leeyahay haddii hawada dalkaasi Sweden lagu arko ama ay kusoo xadgudubto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sweden ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Poland ay aad kaga cabanaysay iyo xitaa Estonia ay aad kaga cabanayeen in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa darooniska, ay hawada dalalkaasi ay kusoo xadgudbayeen. Sweden waqooyiga qaaradda Yurub ayay ku taallaa, Estonia iyo Polandna waxay ku yaalaan bariga qaaradda Yurub, oo marka la eego iyaga ayaa Ruushka kaga sii dhow. Laakiin Sweden inkastoo waqooyiga ay ku taallo, Ruushkana uu ku yaalo dhanka bari ee qaaradda Yurub iyo waqooyiga qaaradda Aasiya, waxay ku kulmayaan biyaha badda Baltic loo yaqaano. Masaafo ahaan marka aad eegtana, magaalada St Petersburg oo Ruushka ka tirsan iyo magaalada Stockholm oo Sweden ah qiyaastii 700 oo kilomitir ayaa la sheegaa inay u dhexayso. Inkastoo xuduud aysan lahayn labadaani dal oo dhanka dhulka ah, Sweden waxay Ruushka u arki jirtay sida mid ka mid a dalalka dariska istaraatiijiga ee dhanka amniga muhiimka u ah, gaar ahaan marka la joogo biyaha badda Baltic loo yaqaano ama amniga dhanka waqooyi ee qaaradda Yurub. Taasina waa sababta ay dowladda Sweden ee gaashaanbuurta NATO ugu biirtay sanadkii 2024, si ay kaga hortagto khatarta dowladda Ruushka. Maxaa yeelay dhanka baddana deris ayay ka yihiin. Dhinaca kalena Sweden sababtay NATO ugu biirtay waxay ahayd cabsi ay ka qabtay dowladda Ruushka. Dowladaha gaashaanbuurta NATO dhankooda khilaaf baad moodaa inuu hadda dhexdooda ka jiro, oo wadamada qaaradda Yurub qaarkood waxay aad ula daaladhacayaan xaaladda dhaqaale. Maraykankana waxaad moodaa si dadban inuu u yiri in yani idima difaacayo xitaa haddii aad NATO ka tirsantihiin haddii weerar Ruushka idinkaga yimaado. Laakiin qodobo ayaa jira oo dowladahan heshiis ay ku yihiin oo dhigaya in la difaaco haddii lasoo weeraro mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Laakiin dowladahan waxay ka dharagsan yihiin 2015-kii Turkiga iyo sidii loo cidleeyey, markii Turkiga uu soo riday diyaarad Ruushka uu leeyahay xilli ay doonaysa inay hawada dhanka Syria ay kasoo gudubto, oo digniino badan loo diray. Waxaa la islahaa gaashaanbuurta NATO Turkiga way caawin doontaa, laakiin waxaa muuqata in xoogaa lagu dhageystay koolka oo Jarmalka iyo Maraykankii aad mudday xoogaa inay isyara dabaaliyeen. Laakiin taasi Turkiga waxay u keentayba faa'iido weyn oo hadda iskutashi dhanka hubka oo difaaca iyo ayuu gaaray. Wixii xilligaasi ka dambeeyena Erdogan wuxuu raaligeliyey Vladimir Putin. 2016-kii markii afgembiga dhicisoobayna aad ayay isugu soo dhawaadeen, oo wararku waxay leeyihiin xogaha dhanka sirdoonka Putin ayaa la wadaagay madaxweyne Erdogan afgembigaasi iyo sida loo qorsheynayo, xitaa 3 bilood ka hor in la wargeliyay ayay wararka qaar ay sheegayaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Turkiga iskutashi ayuu sameeyey, nidaam difaacidyadiisa ayuu soo saartay. Maantana kaalin muhiim ayuu kaga jiraa wadamada gaashaanbuurta NATO, waa dalka labaad ee ugu ciidanka badan. Laakiin dowladaha qaaradda Yurub miyay baraarugi doonaan iyaga oo eegaya Turkiga wixii ku dhacay 2015-kii? Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Warbaahinta Carabta iyo sidoo kale Maraykanka waxay si weyn ay xoogga u saarayaan oo ay u falanqaynayaan hadal uu jeediyo Tom Barrack, waa wakiilka Maraykanka u qaabilsan Lubnaan. Waxaa loo arkay hadalkaasi mid aad u khatar badan, waxaana hadalkiisaan uu jeediyey kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta Sky News. Waxaa loo arkay fariin kale oo muujinaysa in mar kale Netanyahu suuragal ay tahay inuu bartilmaamaysan karo caasimadaha dowladaha Carabta. Ninkan isagoo waraysiga bixinaya wuxuu yidhi, Yacni wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, Bariga Dhexe marxalad kale ayuu galay. Netanyahu haddii uu dareemo khatar dhanka amniga ah, wax xariiq cas la yidhaahdo, xariiq cagaaran ama mid buluug ah uma yaalaan buu yidhi. Wuxu uu dhaafi doonaa dhammaan xariiqahaasi, meel kasta oo uu doonana wuu gaari doonaa, mana jiro wax xad ah oo celinaya. Hadalkaas si cad ayaa loogu sheegay marka dowladaha Carabta iyo kuwa gobolka, taasoo ka dhigan in laga sii dhabaynayo hadal horey uu u jeediyey ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah meel kasta oo cadowga yaga uu joogo gacanteenna way gaari doontaa. Mar kale, dowladaha Carabta arrintan miyay ku baraarugi doonaan? Waxaa hadalkan jeedinaya ama fariintan warbaahinta la wadaagayo waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Lubnaan. Waa ninka ka shaqaynaya in xogaga Xisbullah hubka laga dhigo, Israa'iil iyo Xisbullah ama Lubnaan guud ahaanna heshiis ay gaaraan. Waa ninka xubnaha baarlamaanka ku matalaya xisbiga ama guddoonka baarlamaanka ee dowladda Lubnaan ku qasbaya in aragtidaasi la isla qaato, hubkana laga soo ururiyo dhammaan kooxaha kala duwan ee gudaha dalkaasi Lubnaan. Waa tii dhaqdhaqaaq laga bilaabay qaar ka mid a xeryaha ay degan yihiin xubnaha iska caabinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan. Hadalkan marka mar kale ma wuxuu muujinayaa suuragalnimada in la gaari karaya caasimad kale oo ay leeyihiin dowladaha Carabta, iyadoo Dooxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee Netanyahu uu qaaday? Maxaa la gudboon dowladaha Carabta marka hadalkan ay dhegaystaan? Aan wax yar daawanno codkiisa.
After October 7th, everything has changed in the Middle East, everything. And Bibi Netanyahu will tell you he's not concerned about borders.
Hadalkan wuxuu si toosa u taabanayaa marka xariiqyadii ay dowladaha Carabta ay yidhaahdeen waa qadcas, lagamana soo tallaabi karo. Aan dowlad kasta marka halkay qadcas u taqaano kula wadaago, si gaar ahaaneed Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo fariintan ay ku socoto, maadaama Dooxa hore loo gaaray. Dowladda Masar waxay qadcas u taqaanaa barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, in la isugu keeno dadkaasi dhanka koonfureed, gaar ahaan Rafax, kadibna ay u gudbaan dhanka Gacanka Siinaay. Waana tan keentay dowladda Masar inay Gacanka Siinaay iyo deegaano kale ay geyso ciidankii ugu badnaa. Heshiiskii Camp David, waxyar haddii aan dib ugu laabanno, waxyaabaha ay Israa'iiliyiinta warbaahintooda aadka u buunbuuninayaan anigoo tusaale usoo qaadanaya, waxaa qayb ka ah in heshiiskaasi uu dhigayay saddex aag in loo qaybiyay Gacanka Siinaay: aagga A, B iyo C. Aagga A waa goobta loo ogolaa ciidamada labada dhinac inay ku sugnaadaan, inkastoo hub culus aana loo ogolan, laakiin ay hub haysan karayaan. Aagga B waa halka la yidhi ama loo calaamadiyey inay ku sugnaan karayaan ciidanka ilaalada xuduudaha, laakiin hub culus looma ogola iyagana. Aagga C waa halka la sheegay inay yacni ciidamadu aysan ku badnaan karin, keliya ciidan booliisa loo ogol yahay, hubna looma ogola. Masar marka dhammaan intiiba way ka gudubtay, maadaama dhulkooda Gacanka Siinaay uu yahay. Ciidan badan ayaa halkaasi la geeyey, diyaarado dagaal iyo taangiyana waa la geeyey. Warbaahinta Israa'iilna waa tii aan idinla wadaagay inay yidhaahdeen godad ayaba Masaarida halkaas ka qodayaan oo hubkii ugu cuslaa ay ku qarinayaan, si gaar ahaaneed gantaalada. Masar waan isla fahnaa halka qadka cas u ah. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay sheegeen oo qadcas ay u aqoonsadeen in Daanta Galbeed la isku dayo in lagu daro gudaha Israa'iil. Waxay yidhahdeen halkaasi waa xariiq cas. Imaaraadkuna wuxuu yidhi heshiiskii Abraham Accord maba sii shaqayn doono, maadaama qodobadii lagu heshiiyey qayb ay ka ahayd Israa'iil inaysan halkaa usoo dhowaanin. Netanyahuna wuxuu doonayaa qadkaas cas haddana inuu jibiyo, waana sababta uu u leeyahay ergeyga Tom Barrack lagu magacaabo wax xariiq cas ah, xariiq cagaaran ama xariiq baluug ah oo Netanyahu celinaya ma jiraan marka xaaladdu ay timaado khatar weyn oo Israa'iil ay wajahayso. Taasoo ka dhigan marka Israa'iil khatarta ay wajahayso, Maraykankana waa uu wajahaya. Yani hadalkiisa sidaa ah. Tom Barrack marka soo ma muuqanayso inuu fariin guud u diray dowladaha Carabta oo uu leeyahay wax qadcas la yidhaahdo iyo wax nabad la yidhaahdo ma jirto? Hadalladaasina soo ma u muuqanayaan inay yihiin hadallo kale oo culus, gaar ahaan iyada oo kulankii madaxweyne Trump uu dhacayay oo madaxdii dowladaha Carabta ee qadka cas u yaqaanay dhammaan aagagaan idinla wadaagay ay madaxweyne Trump kula kulmayeen magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah? Maxaa hadda loogu soo beegay mar kale fariintaasi? Waxa hadalka jeediye ma ahan mas-uul Israa'iili ah, waa Maraykanka, mas-uul u qaabilsan xitaa arrimo wada hadal iyo yani qorshe dagaal lagu soo gabagabeynayo oo heshiis lagu gaarayo. Ma waxay ka dhigan tahay lama yaabi doono haddii la gaaro mar kale ama la bartilmaameysado Qaahira iyo Riyaad iyo magaalada Abu Dhabi iyo magaalooyinka kale ee dowladaha Carabta, sida Suuriya oo markasta sida waxa ka dhaca, iyo Turkiga iyo Urdun iyo yani waa meelaha kale indhaha lagu hayo? Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump iyo dowladaha Carabta waxaa diiradda lagu saaray aragti la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd in Dalalka Carabta iyo Muslimiinta inay bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil aan laga dalban inay magaalada Gaza ay ka baxdo. Yani Madaxweyne Trump mausan soo hadal qaadin arrinta ka bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo inay qasab tahay iyo, laakiin wuxuu yidhi waa in Netanyahu dagaalka uu joojiyaa, annagana waxaan ku qasbannahay dagaalkaas inaan joojinaa. Qodobka kale ee la isku fahmaynina waa qodobka la doonayo in ciidan Carbeed loo diro magaalada Gaza si ay amniga ay u xaqiijiyaan. Kulankanna wuxuu magaalada Washington uu ka dhacay iyadoo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan iyo Cabdifataax Al Siisi gebi ahaan aysan goobta joogin, laakiin waxaa ku sugnaa Madaxweyne Erdogan, Amiir Tamim bin Xamad Al Thani, Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun iyo madax kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Adigu maxay kula tahay? Qadka cas ra-iisul wasaare Netanyahu ma ka gudbi doonaa, mise dowladaha Carabta iyaga ayaa qadka cas ka gudbi doona? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Qoraaga weyn ee Israa'iil ee Genaraal Isxaaq Berig lagu magacaabo, islamarkaana ahaan jiray hogaamiyaha kuliyadda military ee magaalada Tel Aviv, heerkiisana uu aada u sarreeya jagooyinka ciidanka uu kasoo qabto marka la eego, ayaa maqaal wuxuu ku daabacay wargeyska Macaarif. Maqaalkiisa inta ugu muhiimsanna waxay tahay baaq uu u dirayay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumadda uu hogaamiyo, waxaana uu ka digay in xaaladda isbedeli karto Netanyahu haddii uu sii wado cadaadiska uu saarayo dowladda Masar iyo dowladaha kale ee gobolka. Waxaana uu yidhi taasi waxay horseedi doontaa inay isku xirmaan oo isbahaysi ay sameeyaan dowladaha Masar, Turkiga, Iiraan, Urdun, Lubnaan iyo Siiriya. Maxaa yeelay Turkiga iyo Masar waxay dareemayaan iyo Urdunba waxay dareemayaan marxaladda xigta inay iyaga ay tahay, iyaga lagu maqan yahay. Iiraan, Lubnaan iyo Siiriyana gantaalada Israa'iil way gaadheen. Taasi marka wuxuu yidhi Israa'iil waxay u keeni doontaa dagaal wadajir ah oo dhowr jiha ah oo mar qora Israa'iil lagu furo. Mana ahan, buu yidhi, waxaanay mala awaal, balse waa digniin isaga uu ku salleeyay go'aanada siyaasadeed iyo cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil maanta ay wajahayso, iyadoo dowlado badan ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Jenaraalka marka wuxuu yidhi bal haadaanta ha ka ridin Israa'iil ee halkay hadda ay joogto wax walbaa ku ekey, meel wax laga qaban karo ayay hadda Israa'iil joogta, ayuu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay shaaci ka qaaday in ay bilowday tababarka ciidamada Falastiiniyiinta iyo qalabaynta, laakiin ay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah iyo taageero caalami ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Masar Mustafa Madbuuli ayaa hadalkaani jeediyey, sida warbaahintii Russia Today qaybta afka Carabiga ee daabacdayna. Waxa uu sheegay dowladda Masar inay bilowday tababarka ciidanka ammaanka ee Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray inay diyaaray u yihiin ballaarinta dadaalkan si ciidamo badan loo tababaro haddii taageero caalami ah la helo. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu ka qayb galay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Dhinaca kale, dowladda Masar wuxuu sheegay inay diyaaray u tahay taageero kasta oo lagu dhisayo howlgal caalami ah oo lagu taageerayo maamulka Falastiiniyiinta ee guud ahaan marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Masaaridu waxay aaminsan yihiin aragti ah in laba maamul loo sameeyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca iyo Falastiiniyiinta marinka Gaza. Marka taa laga yimaado, Masar qorshuhu wuxuu ahaa inay tababarto ilaa 10,000 oo askari oo booliis ah. 5,000 waxay qayb ka noqonayaan xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, waxaana lagu waramayaa tababarkaasi inay saraakiisha ciidanka dowladda Masar ay bixinayaan. Marar badan ayaa la sheegay tababarkan inuu ka bilowday gudaha dalkaasi Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Indonesiya kadib hadal uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si gaar ahaaneed kaga hadlay marxaladaha kala duwan ee caalamka, xaaladda hadda jirta, isagoo sheegay in bini-aadanimadu aysan ahayn in Falastiiniyiinta marxaladda ay ku sugan yihiin lagu sii eegto. Wuxuu yidhi haddii ciidamo loo dirayo marinka Gaza, Indonesiya waxay ka mid tahay dowladaha ugu badan ee ciidanka Qaramada Midoobey ee wadamo badan loo diray. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, 20,000 oo askari oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo ka badanba inaan magaalada Gaza u dirno. Laakiin waa goorma, buu yidhi? Waa marka xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta la go'aansado in wax laga qabto. Ma sii eegan karno marxaladaha iminka jira, ayuu yidhi. Aan daawana khudbadiisa.
If and when the United Nations Security Council and this great assembly decide, Indonesia is prepared to deploy 20,000 or even more of our sons and daughters to help secure peace.
Madaxweynaha dowladda Indonesiya wuxuu yidhi haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda ay go'aansadaan, waxaan diyaarinay 20,000 oo askari. Dhinaca kalena, gacanka Sinai waxaa loo arkaa mid ka mid ah iska horimaadyada ugu culus halka ay ka imaan karayaan. Waa goob aamusan oo dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo. Israa'iil iyo Masar ayaana suuragal ah inay isku arkaan, sida warbaahintu ay baahinayso. Dhaqdhaqaaqa xoogan ee halkaasi ka socda marka laga yimaado Masar, ciidankii ugu badnaa ee halkaasi geysa, nidaam difaaceedna sidaasi oo kale.
Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushka ayaa waxay xaqiijisay inay sii wadi doonto dagaalka dalkaasi Ukraine, iyada oo dowladda Ruushka ay dareemayso culays weyn oo dowladaha gaashaanbuurta NATO ah. Ukraine waxay u baahan tahay dhaqaale aada u badan. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa warbaahinta la hadlay. Wadankiisa wuxuu sheegay howlgalka militari ee dalka Ukraine inuu sii wadi doono si loo xaqiijiyo amniga guud ahaan ee muwaadiniinta dalka Ruushka iyo mustaqbalka guud ahaan ee dalkaasi. Waxaan u samaynaynaa arrintan sabab la xiriirta waddankeenna iyo mustaqbalka guud ahaan ee jiilkeenna soo koraya, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka, Dmitri Peskov. Dhinaca kale, Israa'iil waxay qiratay in mid ka mid ah askartooda dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii xoogaga iskacaabinta howlgal ay ka fuliyeen maanta gudaha magaalada Gaza. Toogasho waqooyiga magaalada Gaza ka dhacday maalintii shalay sidaasi oo kale waxaa la sheegay askari ciidamada Israa'iil ka tirsan waxyeello inay soo gaartay. Askarigan waxa uu ka mid yahay guutada Givati. Tan iyo markii howlgalka culus uu bilowdayna guutadan waxaa lagu waramayaa in weeraro culus ay la kulmeen. Dhinaca kale, in ka badan 900 oo ruux oo Falastiiniyiin ayaa lagu warramaya xaalad adag inay wajahayaan marka la eego go'doominta iyo sidoo kale gaajaysiinta oo Israa'iil ay u isticmaalaysa sida hubkii oo kale. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.